Maanta waxaa ku dhawaaqayay Maxamed Xaashi oo isna urur aan filayo in isna ku dhawaaqayay. Waxaad moodaa in qoladii Kulmiye godkooda biyo ugu soo galeen iminka, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidar xabaale qode qurun buu uga dhaadhacaa. Qolada Kulmiye waxay iyagu agaanis ku ahaayeen amba shabakadii laysku odhan jiray jeegaantu ee Habar Awal iyo Habar Jecla ah. Waxaad moodaa in siyaasiyiintoodu ay marka horeba duulimaad ku ahaayeen ciddii ka soo horjeeday oo Garxajis ahayd. Mansabyadu maalintaa Madaxweyne Muuse uu ku dhaliilayay Madaxweyne Cigaal na halkii bay taagan tahay. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa annaga, taliyihii ciidanka qaranku waa annaga, hanti dhowrihii guud waa annaga, wasiirkii maaliyaddu waa annaga, garyaqaankii qaranku waa annaga. Bal markaa waxaan isweydiinayaa kolley deniyow arrintaasi madaxweynuhu markuu sidan leeyahay, balaayo maxaa u dambayso meydkaa la sii siday buu yidhi. In horta de isagu shantaa xubnood amba lixdaa xubnood deegaanka iyagu haysto, isagoo madaxweyne qaranoo de kuma jiro reer maaha, laakiin lixdaa mansab, shantaa mansabee waaweynan tiriyey, madaxweynuhu hadduu cadaalad samaynayu doonayo Somaliland la wada leeyahay, horta waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne, de inagu madaxweynehoo annagaabaad noo tirsan tahay adoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne oo ahay, horta shantan inaga bixi oo adigu bahasha bilow, adigu bahasha Somaliland la wada leeyahay bilowoo shantan u qaybi labada darafyada.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, siyaasi Weli Cabdi Jaamac, oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey warbaahinta SBC, wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ee diida erge ka kooban gobolada Somaliland oo isu xilqaantay muranka sharciga oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Waa markii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ee erge tiradaa iyo tayadaa leh ay farmanaan la soo noqdaan, waana kolley mid subxaanallah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa erge diid waa la diid. Markaa kolley erge islaam bay ahaayeen, erge lameen labay ahaayeen, erge laxjeclo wadanka laxjeclo badan kale bay ahaayeen, erge annagu aanu kalsooni siina bay ahayd, sida ay sheegeenna ay ka waayeen xaggii xukuumadda. Markaa kolley aniga aragtideedu waxay la tuhuniyo arrinkaasi waa arrin u baahan gurmud qaran, waana masiibo ku dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ergadaasi iyadoo faramuran ay soo noqdaan.
Dhanka kale, wuxuu ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu hirgeliyo Somaliland la wada leeyahay, wuxuuna madaxweynaha u soo jeediyey haddii arrintaasi uu daacad ka yahay inuu beelaha darafyada siiyo mansabyada kala duwan ee beeshiisu kaga fadhido xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo madaxweynihii qaranka ah oo cod ku fadhiya, mudaxileedkiisu gabagababa ha ahaatee laakiin aanu weli dhammaanin, haddana Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxay indha arkayaan beelkuu gooyaan. Iskadaa beesha dhexe, intee beesha madaxweynuhu ka soo jeedoon aniguna ka soo jeedo oo keliya ayaa mansabyada ugu badan haysataa. Marka iska daa bal in beelihii kale ee darafyada wax la gaadhsiiyo, beesha dhexe lafteedaaba isku dulman. Marka hadda qofkuna wuxuu xaqsooraa markuu isagu naftiisa xaqsooro. Madaxweynuhuna shalay oo u dambeysay dee markii uu lahaa calashaan Somaliland la wada leeyahay, dee nin Somaliland la wada leeyahay meel madaxweyne loo dhaafo anuu garan maayo. Madaxweynuhu dee Somaliland la wada leeyahay cidduu ka doonaya ayaan isweydiinayaa. Ma xisbiyada macaaridku ka doonayaa Somaliland la wada leeyahay? Ma shacabku ka doonayaa? Ma xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu madaxweynuhu ka dhex raadinayaa xukuumad la wada leeyahay? Maadaama sida anugu aan carabka ku dhuftay aan sheegay inaan madaxweynaha isku deegaan ka soo jeedno, madaxweynuhu isagoo ku mucaarada Cigaal, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, ayaa waxaad moodaa halkii maalintaa Cigaal uu ku mucaaradayey inuu maanta isagu da'diina joogo, in Cigaal xilligaa uu taagnaa, xilliguna xilligiisu inuu yahay, wakhtigu kala bedelan yahay. Mansabyadu maalintaa Madaxweyne Muuse uu ku dhaliilayay Madaxweyne Cigaal na halkii bay taagan tahay. Guddoomiyihii maxkamadda sare waa annaga, taliyihii ciidanka qaranku waa annaga, Dhowrihii guud waa annaga, wasiirkii maaliyaddu waa annaga, garyaqaankii qaranku waa annaga. Bal markaa waxaan isweydiinayaa kolley deniyow arrintaasi madaxweynuhu markuu sidan leeyahay, balaayo maxaa u dambayso meydkaa la sii siday buu yidhi, inuu horta de isagu shantaa xubnood amba lixdaa xubnood deegaanka iyagu haysto, isagoo madaxweyne qaran oo de kuma jiro reer maaha, laakiin lixdaa mansab, shantaa mansab ee waaweynan tiriyey, madaxweynuhu hadduu cadaalad samaynayu doonayo Somaliland la wada leeyahay, horta waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne, de inagu madaxweyne oo annagaabaad noo tirsan tahay, adoo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne oo ahay, horta shantan inaga bixi oo adigu bahasha bilow, adigu bahasha Somaliland la wada leeyahay bilowo, shantan u qaybi labada darafyada.
Isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka hadlay kulankii madaxweyne Biixi la yeeshay ururada siyaasadda, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay inaan madaxweynuhu casuumin mas-uuliyiinta beeshiisa kasoo jeeda ee furtay ururada siyaasadda, wuxuuna sheegay inay soo dhammaatay wakhtigii Somaliland oo afduubnaan lahayd xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay inuu lafjab ku yahay xisbiga Kulmiye iyo beesha Jeegaanta. Waa siduu hadalka u dhigay urur siyaasadeedku ku dhawaaqay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Somaliland dastuurkeedu wuxuu ina farayaa in qofka muwaadinkaa saddex in loo damaanad qaaday, saddex u damaanad qaaday dastuurku: cirdigiisa oo ay sharafta ku jirto, maalkiisa iyo naftiisa. Waxaa kaloo ku jirto qodob afraada oo dastuurka Somaliland noogu jirta in qofka muwaadinkii waxna dooran karo lana dooran karo, laakiin inooguma jirto qoobaysi amba edegeysi waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo oo ah anaa halkan dee horjooga ka ah. Anigu imika han baan leeyahay, xisbigaa mucaaradka Waddani baan ku jiraa, qaar kale waan jecelahay in iyaguna han yeeshaan, sida dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba uu hanka ulahaan baan annaguna u leenahay. Waxaan anugu arkaa nasiib darro ururada marka horeba kolley wakhtigoodii way taagnaayeen. Haddaan annagu xisbiyada mucaaradka nahay iyo xukuumaddana waxa noo dhexeeyey may ahayn ururada yaan la furin iyo hala furo iskumaan ahayn. Waxaan isku haynay doorashada madaxweynaha ee 13 November muddaysan ee xilligeediina dhammaaday, xeerkeediina diyaarka yahay in la qabtay dee ahayd. Habase ahaatee sida imika loo dhigaya markaynu eegno, waxaad moodaa inay xukuumaddu ku dhegan tahay, leedahay maxkamad baanu haysanaa, maxkamad baanu haysanaa. Maxkamaddana in lagu doodaan waxaan u arkayaa nusqaannimo, waayo maxkamadi xeer intay saxeexdo iyadu kuma qabato waxba. Constitutionkay ayay ku shaqo leedahay, qodobay fasishaa iyadu, laakiin xeer maxkamadi xeer intay soo goyso adeer doorasho ururo iyo tu madaxweyne midna laguma galo. Taas iyo taas markaan idhaahdo, waxaan halkaa aad iga weydiisay su-aasha ay ahayd ururo ayaa jira madaxweynaha isku deegaan yihiin, waa run, hal urur kama marti qaadin. Maanta waxaa ku dhawaaqayay Maxamed Xaashi oo isna urur aan filayo in isna ku dhawaaqayay. Waxaad moodaa in qoladii Kulmiye godkooda biyo ugu soo galeen iminka, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhidar xabaale qode qurun buu uga dhacdhacaa. Qolada Kulmiye waxay iyagu agaanis ku ahaayeen amba shabakadii laysku odhan jiray jeegaantu ee Habar Awal iyo Habar Jecla ah. Waxaad moodaa in siyaasiyiintoodu ay marka horeba duulimaad ku ahaayeen ciddii ka soo horjeeday oo Garxajis ahayd. Waxaad moodaa iminka maanta godkoodii biyo ugu galeen oo dhaawaca ugu weyn iyo kala jabka ugu weyn iyo firxadku uu ku dhacay xisbiga Kulmiye. Dee ummaddana ma hor joogi karaan mar hadday yidhahdaan annagu waxbaanu furaynaa oo ay ka daaca tahay. Waa in loo sinaado ururadaas oo qof kastoo han lihi aan laga hor joogsan, qof kastoo han leh oo hamigeed leh oo haynteedna haystaa waa inuu furan karo. Marka kolley anu waxaan isleeyahay aragtidayda kuma sii jiri karaan isbahaysigaa jeegaanta la yidhaahdo inay u afduubnaadaan amba Somaliland u afduubnaato iyaga uun. Somaliland waxaan qabaa inaanay kusii jiri karin.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay go-aankii kasoo yeedhay shirkadaha leydhka, wuxuuna baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha leydhka, wuxuuna ugu baaqay inay dadkooda u dhibarsanaadaan xilli xaalad adag oo sixir barar iyo abaareed lagu jiro.
Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa miskiin la fulo leh. Horta mid waxaan ka digaynaa shirkadaha iyo xukuumadda baan uga digaynaa.
Inaanay noqon miskiin baa miskiin la fuulo dadka shacabka ee masaakiinta ee abaaruhu ku dhaceen, ee dabku qabsaday, ee sixir bararku qabsaday, ee runtii maanta inta waxaa laga yaabaa xishoonaysa ee guryaha ku hoos baktiyaysaa inay badan tahay. Somaliland saynu ognahay weli macluul baan loogu dhiman intaynu ilaa imika ognahay, laakiin haddaan Ilaahay inaga soo gaadhin danba way u iman taasina. Xukuumaddii mas-uuliyadda haysay ee ummaddan ka mas-uulka ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala u doorayna waxaad moodaa in iyaga laftooda dee la itixaamayo oo waxay kaga mashquuleen arrimo aan runtii dan badan ugu jirin shacabka oo ahayd muran siyaasadeed iyo ku-xumayn baa runtii waqti badan kaga lumay xukuumadda. Horta xukuumadda awalan waxaan leeyahay uun waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinku idingala xisaabtamaya ee annaga nama weydiinayo. Annaga mas-uuliyadda intiina saaran waan qaadanayna, idinkuna intii idin saaran qaato, ummaddan u diirnaxa. Qoladaa shirkadahana waxaan leeyahay uun bal cirka eegoo, dhulka eegoo, hareeraha eegoo, waxaad yeeshaan. Bal dee haddii iminka la yidhaha leydh baa la baktiinayaa, macnaha waxay noqonaysaa Hargeysa in dee 7da habeenimo laga kala hoydo, waa iska bando oo kale. Ammaankiiyo leydhkiina way isku xidhan yihiin. Dee meel madow waxaan qabaaniyo inaan meesha ammaan oolayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun bal si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in xukuumadda iyo shirkaduhu ay isu tagaan, deetana waxaan culays ku ahayn dadka shacabkaa ee la saaro. Weliba xukuumaddu ay mas-uuliyadda inteeda badan qaadato oo ay shirkadaha kab dhaqaale oo shidaala ay siiso. Atleastna haddii dee xal kale la waayo, waa inay xukuumaddu kootada ka qaadaa shidaalkan ay u xidhay Trafigura ee aad moodo in shakhsiyaad lagu naasnuujinayo. Waxaan odhan lahaa in xukuumaddu kootada ka qaada shidaalka si shidaalkii qof walba u keeno, tayadiisana loo yar baadho. Deetana waa ayaan darra dee inagoo dekad leh in Etoobiya ay naga shidaal jabnaato. Waa waxyaalaha calashaan dee qofka biniaadanka damiirkiisu uu diidayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay horta awalan shidaalka kootada ka qaado, dabeetana qolooyinka shirkadaha ana hadday wax kale ay tari weydo inay shidaalka uun ka jabiso, haddii kalena haba u qaaliyowday inay dowladdu ileen dhaqaale haysataaye ay shirkadihii leydhka ay kab siiso.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.